Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa safiirada Turkiga iyo Qatar iyo taliyayaasha ciidanka kala shiray qaabka loo wajahayo dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Dhanka kalena, hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in la xoojin doono amniga injineerada dhisaya wadadaasi. Jakaarta ayaa inoo haya faahfaahinta ku aadan wararka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa kulan gaar ah waxa uu kula qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar, maamulaha shirkadda NS iyo taliyaha booliiska iyo xoogga ama taliyayaasha booliiska iyo xoogga dalka oo weheliyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay dardargelinta mashruuca dhismaha wadda isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo sugidda amniga howlwadeenada ka shaqeynaya, waxaana isla gartay in la sugo amniga shaqaalaha wada dhismaha oo u dhashay waddanka Turkiga iyo kuwa Soomaali ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Xasan Maxamed Xijaar oo kulanka ka qayb galay ayaa warbaahinta u sharaxay muhiimadda kulankaas, isagoo sheegay in laisla gorfeeyey in la sugo amniga shaqaalaha ama injineerada Turkiga iyo shaqaalaha Soomaaliga ee ku howlan dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye.
Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa isugu yeeray dhammaan hay-adaha amniga ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu laga wada hadlayay dardargelinta iyo daryeelka iyo horumarinta shaqada ka socota waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta oo ay gacanta ku hayaan dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ah, sidii loo dhammaystiri lahaa loona ammaankoodana loo sugi lahaa shaqaalaha ka shaqaynaya waddadaas. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halka ka sheego in cadowga ummadda Soomaaliyeed oo isu kaashaday diidan horjooga in dalka dib u dhis lagu sameeyo, horumar lagu sameeyo, waddooyin loo sameeyo, nolol dadka loo abuuro, jidkii muxuu ahaa ay soo mari lahaayeen nolosha ee wadnaha u ahaa kuwa diidanna waxaanu u sheegaynaa inaanu laga gacan sarraynayo, inayan u suuroobaynin danaha ay leeyihiin, in ciidamada amniga oo isugu jira booliiska, militariga, nabad sugidda iyo ciidamada kale inay ka hortegayaan lana shaqaynayaan dardargelinta waddadaas. Arrintaas ayaa aada looga hadlay, loo filaanqeeyey. Waxaan rabaa halka inaan mahad uga soo jeediyo una bogaadiyo shaqaalaha shirkadda geesiyiinta ah ee naftooda u haray ee u dhabar adeygay dhibaato kasta oo ka soo gaarta waddada inay wadaan, inay muxuu ahaa inaan uga mahad celiyo halka garab ciidamada amniguna garab ku taagan yihiin dhammaystirka waddadaas oo hadda gabagaba.
Injineero u dhashay waddanka Turkiga oo ay caawinayaan kuwa ama shaqaalo Soomaali ah ayaa waxaa howlo dhismaha ka wadaan waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana 3 toddobaad gudahood tiro 2 jeer ah lagu weeraray qaraxyo ismidaamin oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana maanta oo Talaado ah 3 ka mid ah shaqaalaha u dhashay dalka Turkiga ee dhismahaas ku howlanaa dhaawacooda loo qaaday dalka Turkiga si halkaas loogu soo daaweeyo. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay kulan la qaatay maamulaha shirkadda markaasi ku howlan dhismaha waddadaas uu sheegay una ballan qaaday in dowladda Soomaaliyeed ay mas-uuliyad buuxa iska saarayso ammaanka howlwadeenna ka shaqaynaya dhismaha waddada u xiriirisa magaalada Muqdisho degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay Amaal Nuur Cusmaan oo ka maqnayd hooyadeed laguna eedeeyay ilaalada madaxtooyada qaranka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa shaaciyey inay soo heleen Amaal Nuur Cusmaan islamarkaana lagu wareejin doono hooyadeed Amran Xayle.
Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed la socodsiino welwelkii ay ka qabeen hooyo Amran Xalane oo ayaan dhoweyd meediyaha aada uga soo muuqatay oo ay ka maqnayd gabadheedii. Aana anakuna ballan qaadnay inaannu gabadhaas aanu raadinayno haddaanu nahay booliiska iyo ciidamada amniga oo aanu la tiiraysannahay hooyadeed dhibka ay la qabto aan la qabayno. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed gabadhaas in la helay.
Gacan amnigana ay ku jirto, inkastoo gabadha hooyadeed ay ku sheegtay.
Hooye Amra ayaa horey u shaacisay in gabadheeda ay afduubteen ciidamo iyo saraakiil ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana kiiskeeda ay wax ka qaban waysay xarunta dembi baarista ee CID da. Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan askari ka tirsan ciidanka dowladda oo darawal gaadiid maanta ku dilay magaalada Muqdisho. Ikraam Bashiir ayaa inoo haysa faahfaahinta warka.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu darawal gaariga dadweynaha BL-ka wada ku dilay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in askariga uu darawalka gaariga ku amray inuu joojiyo xilli uu marayay agagaarka jiirada Macalin Nuur, ha yeeshee darawalka uu joojin waayay, islamarkaana askariga uu dhowr xabadood ku riday. Askariga falka geysta ayaa goobta iskaga baxsaday, waxaana rasaasta uu riday ay ku dhacday darawalkii gaariga, isla goobtaasina waxaa ku geeriyooday darawalkii gaxinayay gaariga. Mid ka mid ah darawalada gaadiidka ee ka shaqeeya degmada Dharkiinle ayaa idaacadda Risaala u sheegay sida tan.
Bismillahi rahmaani rahiim. Dilka waxuu ka dhacay jeerada Macalin Nuur oo ka dhacay, darawal caasu wadaa lagu toogtay, ma garat, shantii saac markay.
Marka goormuu dhacay?
Shantii saac saaki, shantii saac oo meesha lagu jiray darawalkaas.
Muxuu ahaa marka shaksiga la dilay?
Darawal gaari caasi wada waayo, walaal.
Oo gaadiidka biyalka dadweynaha ay raacaan?
Haa.
Marka maxay tahay sababta loo dilay aa ku ogaateen?
Wallahi waxaa noogula sheegay inuu dilay gaari Cabdibilaha oo ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin inuu dilay noola sheegay, oo meeshana ka cararo siiga
Ma shil miyuu ahaa mise rasaas toosaa lagu dhuftay?
Maya, shil maahan, shil ma ahan, shil ma ahan. Xabadaa madaxa lagaga dhuftay ninkii. Aniga meydkiisa waa isku taagay, madaxiisa hataa la garan mahaayo, oo waayo sida aad xabado badan baa lagu furay. Marka haddii keligiisu baa nooladan lahaa, marka saasay wax u dhaceen, walaal.
Gaariga xilligaa ma dadweynaha saarnaa oo BL mise waa gaari caasiga asiga keligiisaa saarnaa?
Maya, gaari BL waayo oo caasi oo dadweynaha u shaqaynaya buu ahaa. Wuxuuna u jeeday dhinaca, yani Afgooye u jeeday, dhinaca Hodan buu ka dhacay dilka. Marka saakii shantii saacayna ahayd, marka saasay wax u dhaceen, walaal.
Dilka uu askariga ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Muqdisho maanta ugu geystay darawalka gaariga dadweynaha kaxeynaya ee Hoomey nuuciisa u ahaa ayaa wuxuu kusoo aadaya xilli maalnimadii shalay darawal waday gaari lagu dilay isgooska Ex Control Afgoy ee magaalada Muqdisho.
Turkiga ayaa loo qaaday dhaawacyadii ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lagu weeraray injineeradii Turkiga ahaa. Cali Xasan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa saaka laga qaaday dhaawacyadii ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lala eegtay shaqaalaha Turkiga, kaasi oo ka dhacay meel u dhow kontaroolka Baar Ismaaciil ee Afgooye. Dhaawacyada saaka loo qaaday dalka Turkiga ayaa waxay isugu jiraan shaqaalihii Turkida ee waddada dhisayay iyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ee Haramcad. Safiirka dalka Turkiga u jooga Soomaaliya oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kula hadla warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhaawacyadan loogu qaadayo dalka Turkiga si ay u helaan adeeg caafimaad oo horumarsan. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dhismaha waddada Muqdisho iyo Afgooye iyo garab istaag ay ugu yimaadeen Soomaaliya.
Biliyorsunuz yaklaşık 2 hafta önce büyük patlama meydana gelmişti. O zaman da buradan hastaları nakletmek için yine böyle uçak getirmiştik.
Sidaa la socotaan, dhowaad 2 isbuuc ka hor waxaa dhacay qarax weyn. Sidoo kale waxaan keennay diyaarad qaadaysa dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxaas.
9 tane yaralımız var. Bunlardan 3'ü Türk, 6'sı Somalili, Somali vatandaşı. Onlar inşallah ilk tıbbi müdahale burada yapıldı. Daha ileri sağlık hizmetlerini almaları için Türkiye'ye gönderiyoruz.
Waxaa jiro sagaal dhaawac oo saddex ka mid ay yihiin muwaadiniin Turki ah, lix ka midana ay yihiin Soomaali. Gargaar degdega waxaa loogu qabtay halkan si ay u helaan caafimaad horumarsan. Yaa maanta waxaan u qaadaynaa Turkiga.
Birkaç gün hastalarımızı burada tuttuk çünkü stabil hale gelmeleri gerekiyordu.
Qarax markuu dhacay kadib hal ama laba maalinaan nay si ay dhaawacyadu marka hore ay u nastaan oo ay waxaa soo gaaraan heer ay diyaarad safri karaan.
Tabii bunlar bizi üzüyor ama biz faaliyetlerimize Somali'de devam edeceğiz. Somali'nin her zaman yanında olmaya, Somalilerle birlikte durmaya devam edeceğiz.
Dabcan waa na murjinayaan ama waa na murugagelinayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, laakiin hawlaheennu waa sii socon doonaan. Hawlaha aan Soomaaliya ka wadno marnaba ma istaajin doonaan.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixiyey tirada dhaawacyada loo qaaday dalka Turkiga, waxa uuna sheegay inay isugu jiraan Soomaali iyo Turki. Waxa uu sheegay wasiirka in dhacdadan aysan noqon doonin mid dhib ku keeni doonta xiriirka labada dal, waxa uuna intaa ku daray inay sii socon doonto dhismaha waddada isku xirta Muqdisho Afgooye.
Inaan soo gootino dadkii dhaawacyada ka soo gaaray qaraxii 18-ka January. Dadka ku waxyeeloobay qaraxa 18-ka jidka Afgooye Baar Ismaaciil waxay ahaayeen 21, saddex waa naga dhintay, Allah u raxmado, qaarna halkaana lagu daaweynayaa. Dadka la qaadaya maanta waa sagaal, waxaa isku jiro saddex Turki oo injineero iyo lix Soomaali ah. Runta waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo dowladda Turkiga oo noo soo gurmaday marka labaad khilaal 30 maalmood gudahooda, kii 28-ka December 2019-ka iyo maanta. Mashruucan runta wuu socon doonaa hadduu laa yidhaahdo. Dhacdaanna waxna u dhimi doonta xiriirka labada dowladood, annaga iyo walaaleena Turkiga wuu sii xoogsanayaa. Mar waana ka xunna waxyaabahaas dhaceen, waa maqaadir min Allah, way dadaalaynaa oo dadkaana garab taagan. Ilaahan waxaan u rajaynaya dadkaan la qaaday in meesha soo buskoodaan ayagoo nabad inay waddanku soo noqdaan. Ma waddada wax istaaga ma jiro, xoogaa wax farsamaa jiro, laakiin shaqada way soconaysaa insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shalay kulan la qaatay mas-uuliyiinta shirkadda ku hoolan dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, waxa uuna kala hadlay inay sii laba jibaaraan dhismaha waddadaasi.
Weli waxaad la socotaan warka duur ee warbaahinta Risaale. Markaana madaxweynaha Jubbaland ayaa ka ambabaxay magaalada Boosaaso kadib warmurtiyeed ay soo saareen kulamadoodii Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ka sagootiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmo booqasho ku joogay Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sagootinta madaxweynaha Jubbaland ku wehelinaya xubno ka tirsan golayaasha Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, saraakiil laamaha ammaanka iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Labada madaxweyne ayaana warmurtiyeed isugu jiray heshiisyo ay wada gaareen iyo eedeyn ku aadan dowladda federaalk Soomaaliya waxay soo saareen kulankii labada maalin uga socday magaalada Boosaaso.